Waryaa, waryaa, cid kula hadashay ma jirtee, mute galde qolka aabbaha ma lahane. Afkaa nagu soo kala qabanini. Ma degayno de, ma degayno, adaa iskale. Gorgorun baa la dejin karaa annaga. Waryaa, markaad na dejinaysa.
Soomaaliya hoostaad fadhidaan, hoos fadhiya, mute ka gal reerka. Reerka ku buuqina maxaa hadlaan?
Gorgor anaa waxay
Waxa wada cabaadaya horta maxaa ka qaldanay? Wada cilaajka wada xanuunsan ee maskax waryaada maad wada dawaqteen, waxa wada dawaqsan.
Gabadha nacaayo walaalo, nacaayo walaalo.
Cilaajka maxaa ka qaldan?
Maseer baa haya, iska daa.
Waxaan
Ragnimadii xaggay martay horta? Horta ragnimadii xaggay naga martay? May dadkan waxaa la yaabay xanuunsan, maxaa ka qaldan dadka?
Iska daa walaal, iska daa, la sheekaysan. Ilaahay
Dadka wada cilaajkee wada xanuunsan ee maanta wallahi Gorgoro, wallahi dad caadi maad soo qabsan.
Ilaahay baa nacay Soomaalida, Ilaahay baa nacay Soomaalida.
Wax wada mirqaansan baad noo keentay caawa.
Haa, been
Ee wada cabitooyiga ee xanuunsan, maxaa ka qaldan dadkaba? Xanuun baa haya war ma xanuun baa ni wada haya?
Waxaan isin Ilaahay malaha remote-kii buu naga iloobay, remote-ka Oromadu hadday Soomaalida iska aamusiin lahayd remote.
War Gorgorna wuxuu yidhi wax runuu yidhi, wax saxuu inii sheegay. Wixiisa meeshuu doono, ciduu doono ku darsan karaa, cid dad walba ikhtiyaar buu leeyahay. Dee qasab kuma lihidiin. Carbal waa kaasi, bal Gorgor la hadla bal haddaad nin tihiin. Wax ninba meesha kama arkaye. Xiniye masaaliye ma lihidiin wala afkun baad ka dhex ka qayqaylinaysa.
Hadda reerkan Madiina reerka waxa lagu kari laayay, bal aabba sheegta.
Waa maxay?
Soomaali, Soomaali baa nahay, Soomaali. War Soomaaligani walaal waa wax la qoro, wax la qorayaan, waa wax lagu hadlo. Laba qof baa hadal hadda waxaan aqaanaa dad Ingiriis ku dhashay, luqad gooni iska samaystaan, kelmado isku gegeystaan, waxa waa la sameeyey.
War Soomaalinimadooda horta ay ku haystaba Oromadan bal ay ku khafiifeen.
Qabiil maaha.
Horta maxaa ka qaldan dadkan Oromo? Oromo ku waashay maanta le Oromo.
Waa jealous, jealous. Way maseereen, way maseereen. Oromo isjecel bay arkeen, way maseereen.
Bal kaalay ninkan Gorgor Hadduu yidhaahdo waxaygaan haysto anu ciddaan doonaan la tegi, dhulkayga inta ii taalla meeshaan doonaan ku darsan, hadduu yidhahdo ikhtiyaarka isagaa iskale de, ilaan isagaa iskale dhulkay wixiise ciduu doono ku darsan karaa.
Dadkan Oromiska way maseereen.
Hadduu doono Amxaar buu ula tegi karaa, hadduu doono Guraag buu ula tegi karaa, ciduu doono ku darsan karaa.
Absolutely.
Yaa hadduu doono Carab buu ku darsan karaa, ikhtiyaar buu leeyahay wixiisa. Dee markaa Oromo ma inaad caydiin baa miya? Anu maanta hadduu nin Oromo intuu soo kaco yidhahdo anu Soomaali baan ku ayaan ku biiraya, dee socaan odhanaya, tag socaan.
Warun.
Haa, tag baan odhanaya, soco.
Wallahi
Walaal, meeshaad doontid ku darso, waxaad doontid ku darso, ikhtiyaarka adaa iska ila cid ku diida ma jirtee. Dee maxaa niga qaldan?
Soomaalidu horta tuugo. Madiina, Soomaalidu waa tuugo. Qofka Soomaaliga la odhan jiray tuug buu ahaa, oday tuugo xaaraami, ma garatay? Waxay ku heshiiyeen waa in ummad la dhaco, iyagoo isdhacaan, ila tuugtu ma heshiiso. Eeg, anigu waxaan ku fahmay, habeen baan isweydiiyey, bal ummaddan Soomaaliyeed maxay isku fahmi lahaday, maxaa ka khaldan? Ilaan dadka walaalaha wada dhashay isma dilaan sida Oromada iyo sida Ciise isku jeclaadaan. Eeg, Ciise isdilaya arki maysid, Oromo isdilaysa arki maysid. Kuwan
Anagu Oromonimadeenna na deeqda walaal, ee walaal Gorgorow, Oromonimadeenna na deeqda. Annagu qabiil iyo qabiil iyo waxaas ma kala gurgurnaba, waqtiba uma lihin qabyaalad iyo waxaas iyo qurunku. Soomaali baaba ku baaba'ay, Soomaali bay wax u tari weyday ee qarax 24-ka saac ka socda dhulkooda.
Markaad qabyaalada aragto, mataqaanaa, Soomaalida xabso, qofkii Soomaaliga bahdinaya miskiinka xabso. Eeg, markuu kugu soo dhaco qabyaalad ku fikira. Hadda iskuullada Ingiriiska waxaa lagu dhigi jiray "Don't be like the dumb Somalis", ma garatay? Sida dadka Soomaalida doqmaha ha noqonina ayaa la odhan jiray. Carruurnimadii hadda waxaan maqli jiray 7 jira, qofka xootiyaad arkaysa waa Soomaali.
Annagii baaba Tusaale ka dhiganay Soomaali, tusaalaan ka dhiganaa markaan anagu naftirkeenu dadkeenu markay isku dhici rabaan dadkeena ku dhaxnaa Soomaali tusaale ka dhigta.
Ka dhigta. Soomaalida noqonina, haa.
Soo Soomaalida ha noqonina, Soomaalidii baa burburtee.
Aad iyo aad. Waa run.
Ilaan xanuunkan inigaaba ku burburay, anagu ma
Waa run wallahi. Hadda Masar baa uu tagay Xasan Sheekh, moogtahay? Wallahi madaxweyne Masar wuxuu yidhahday afgambenina, waayo sidaa Soomaalidaad noqonaysaan, dadka abaarta ku dhacday, Ilaahay nacay, ee dadkii naceen, ee halkaa iskaga xidhxidhan, ee dabayshu qaadayso, ee iska badaha iskaga jira masaakiinta, ma garatay? Waa yaab.
Caay iyo waxay kula imanayaan qabyaalad. War qabyaalad waxbay nima tarayso, isheeshiya, midooba bal, midnimadaa waxay nii dhaantee. Annaga tusaale naga dhigta bal, midnimada mooye wax kale wax lagu helayo ma jirto. Qabyaalad iyo qurun iyo qashinkaadaad naga la daba wareegaysi, nagala daba hadha. Annagu inimama maqlayne haddaanu nahay Oromo.
Waa run.
Qabyaalad, qashin, qurun waa maxay? Oromo, Oromo, qolalka Oromada haddaad hoos tagto, wallaahi Soomaali lasoo hadal qaaday ma maqlaysid, ma jirto. Lababa soo hadal, lababa xasuusa, lababa.
Horta waxaa dhacday habeen dhaweed, waxaa laga hadlayay magaca Soomaalidu aad u baadha kood. Laba magac bay Soomaalidu aad u baaraysay, waa magaca Oromaa layidhi iyo mataqaanaa Nico, Nico iyo Oromo. Soo jira wax yar oo TikTok lagu qoray Google-kayo.
Haye.
Soomaalida waxa ugu badan Soomaalida ka baadhaba waa Oromo naag ciyaaraysa oo niikinaysa, labadaasay qoraan. Wax kale ma raadiyaan, waa dad xanuunsanaya. Ilaahay maskaxda Oromo ee naag buu kaga jaray. Wax kale
Baryaadaheed, edab yeesha, edab yeesha, naga dhaca, naga dhaca, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Xanuun oo la dhahaa ni haya. Annaga yani maxay ahayd dee niga bogsiinayna, dhib ma lahane.
Insha Allah.
Annagaa nii qorina niga irbadee.
Waar waar waar, waa naga furaya, balse waa naga furaya. Soo dhawaada dhammaantiin, jaani asxaabta dhammaantiin, waan islaam, jimco wanaagsan horta, soo dhawaada dhammaantiin.
Horta Gorgorow, Foostada baaseed soo riixday
Raalli hada, raalli hada.
Anaa hadlaya.
gabadha meega meeg noo keen. Foosto baasoo meegaad noo soo riixday gabadhaana kumaanan xumaan ka sheegin. Adaa yidhi dadkaasaan galaa, dadkaas aftirsiimahooda noo sheeg baanu ku nidhi. Meel daran baabad naga tuurtay, saaxiib Madiina.
May.
Waa
May, may, adigaagan, sug, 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 adigaagan hadlayaa yidhi wax Oromo la dhahoba ma jirto. Adigaa yidhi, waan ku maqlay, waan ku dhegeysanay, hoostaan fadhiyey.
Haye, raali noqo, raali noqo, raali noqo, haye Walaal.
Hoostaan fadhiyey. Wallaahi waan ku dhegeysanay, hoostaan fadhiyey, waan ku dhegeysanayay. Waxaan idhi waa dad walaalo.
Waan ku arkayna hoosta fadhiday markii horena aad ku joogto.
Sug, sugde, waa dad walaalo kaftamaya, dadkane way kaftamayaane, iskaga deg. Waan degay anu marka hoos baan u degay, waan dhegeysanayay, laakiin waxaad ka hadlayseen waa inamo walaalo oo iska kaftamaya. Bal dee ha iska kaftamaane, kaftanko meesha uga bax adu, maadaama aad gabar tahay, ka bax meesha. Waan baxay, laakiin waxa markii aad saa u degtayba waad nagu bilowday. Annagaa nagu soo qabatay.
Madiino. Madiina, raalli ahow, waan ku salaamaya, anna waan dhegeysanayay. Usug, usug, war u kaadiya balniyo.
De u kaadiyon baan uga heesaanaysa.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa inoo fiicnaan lahaa.
Alla alla, ka daaya tuurana, please, please, tuurana, tuurana, tuurana.
Maye, buu ninkan iska soo galay. Horta bal waxaan yara nidaamiyo dadka hadalka siinayo, hal qofaa 9 jeer kusoo noqnoqonaya, maxaa qaldan?
Waa ninkaas wallaahi saacaduu taagna, waa la tuuray, isaga hoos joogay ba. Ninkaa bal sii daaya.
Ayaama hal su'aal ah.
Ninkaa
Waraa bayroofkaas ay tuuraya moogta, cidda ay tuuraysa waa ilmaha yarkaa moogta meesha ku jira.
Ku soco, ku soco, isaga maahe, ku soco, dhimana ku soco.
Waa sidaas oo kale walaa xumaada baranay, anu gacan boqolkan kama hayo.
War warka haysaa naga daa warka, waanu ku fahmayna horta waan
Gudaha beeroofkaasi waan ogay wallahi. Ku soo dhawo Sultan, soo dhawo.
War waan idin salaamayaa niman yahow. Waxbaa inuu wixii dan ah laga hadlaa mar walba abtir inaad ku mashquushaanoo abtir bal abtirsi iyo yaa tahay iyo oromaad gashaa iyo kan aniga daraato Gorgor waad maqlaysaa 108 jeer bay ilaahayeen ninkani annaka maaha, waa Oromo, waa Jaarso, war waxaan doonaya aan noqdee dan baan ka hadlayaa. Dan horta yaa laga hadlaa? Waan idiin sheegaya nimanka meesha ku jiraan cid aad abtirsa ku tiri bayrofa uma jirto. Waxaa weeye wixii dan ah laga hadlaa. Dadkaaga saad ku midaysan lahayd yeel, siaad ku heshiin lahaydeen een dhammaan isku mid aan ku noqon lahayn yeela. Waxa weeye aragti baa laga hadlaa guud. Waxa weeye ummaddu horumar iyo dhaqaalaa lagu tartamaa, shirkadaha lagu tartamaa, shirkadda maxay ahayday diyaaradaha ta maxay ahayday gaadiidka ta. Waxa weeye intaan 24-ka saac qabiilka wuxuu yidhi buug Ingiriis oo hadda halkan ku arkay baa waa wuxuu ii qoray. Waxaa weeye Soomaalidu diinta xataa qabiilkay ka jecesha yay qoreen. Waa gaaladii reer galbeedka inidiristay wey. Waxa intaad inaga daysaan saynu mashaariic iyo horumarin ku samaysan lahayn aan yeelno. Midda kale, ninkan Gorgorana horta waa salaamaya. Waxa weeye Gorgorow, bahashan ilaa shalay ilaa maanta lagu dhuubaya waxaa weeye niyow soomaalinimadaada fuul. Hadda hadal yar baan kaa maqlay oo aad dhahayso Soomaalidu tuug tuug bay ahayd gebigeeda.
Jaani jaani aan ku warramo.
Adaa iscaaya adi dhegeyso.
Wallahi, wallahi. Tuug ma heshiiso. Hadda tuuga tuugiisii baan hay. Hadda sheeka ku dhegeyso.
Adaa isu dhameeyo, dhegeyso.
Qaniimadii baynu isku habilaabnay.
Soomaali dhegeysa.
Waxay wadnay.
Walaal, anaa bay kuu sheegayay in tuugana way leedahay in fiican oo
Maya, maya, tuug baynu hayn. Anaa ku warramay jaani jaaniyo. Hadda Soomaalidu waxay isku fahmi lahayd waa qaniimadii aynu qaybsanno si saxa. Waxbaynu ka dhacnay dad, markaynu wixii dhacnay dad baad gees ku cabteen.
Yaan dhacnay? Cideen dhacnay waa tahay?
Hadda annaga ka mida, Mareexaanka ka mida, annaga ka mida, dad badan baa ka mida, ma garatay?
Adu soomaalinimada inaad ka baxsan tahay.
Maya, inaadan horta anu waxaan ahay Soomaaliga keliya ee Soomaaliyana degan, ee Jabuuti wuxuu ka degan yihiin, ee Itoobiyana degan. Ninka meel walba ka degan baan ahay. Mid ka bixi kara xeerka ma ihi. Dadkii xeerka sameeyaan ahay anigu, ma garatay? Xeerka Soomaaliga ah eed sheegayso anigu ahaa deegaankii halgankii Ifadiyo adalna anaa ka soo jeeda, ma garatay?
Horta Sooma Waa ku maqlaa, dhegeyso.
Reality jaani jaaniyo. Haa, inaadan marka wixii qaniimadii baad ogolaaneen.
Anu horta Samaroon waan aqaanaa, sida aan u aqaano kuwan yaan laf laf ugu aqaanaa. Waan dhex deganaa 12 sanaan horta deganaa Boorame gawdhi. Waa 12 year, 12 sano yaan dhex deganaa.
Cid aanan aqoonin ma jiro. Reer Nuur muxuu ahaye? Maxaad Case iisoo sheeg, maxay ahayday? Iisoo sheeg ilmo Yooriskii kale.
May dhib Dhib male, Jaani Jaani.
Daraf min daraf. Marka dad fiican oo Soomaalinimada jecel oo Soomaalinimada aad iyo aad u daneeyay ahaayeen ilaa xad, laakiin adu waad ka durugsan tahay oo markaan ku arko waxoogaa calankii geedka lahaa ee qowmiyaddan kale ee aan iskarab degannahayna waad xagga koraad dhigatay. Dhegeyso.
Haye.
Laba arrimood baan isweydiinayay. Tolow ma wuxuu u jeedaa maaragtay xagga maaragtay falowga iyo sheertu habataano? Dee nimankaasi waa nation Oromo moogta oo dhibcaha gasha, ma xaggaas iyo xagga dhaqaalaha tolow, mise waxoogaa waxaa ku jira cadho uu ka qaaday, ma garanaysaa, xaggan iyo Soomaalida dowladdeegaanka iyo
Odaygii jaani jaani, masiibada waxay ka dhacday nimankan Oromo qabrigii awowgii bay dul fadhiyaan, kow dheh.
Waa kow.
Odayga aniga awowgii 12aad degaan Oromo ku aasanay maanta, ma garatay?
Waa kow.
Dadkii qofkii bay hayaan, waan ku qasbanahay inaan tago, waan u tagaa sanad kasta, waan isku dhex jirnaa, waan isdhalnay, ma kala maaranno. Laamidii 1000 sano ka hor aan maraynay baan marnaa, ma garatay? Waxbaa iskugu kaayi jira hadda, xabaalaa iskugu kaayi jira, taariikh dowladda Etoobiya naga dhexaysa, tii Ifad baa naga dhexaysay, Adal Empire baa naga dhexaysay, nina ma guuro, ma garatay?
Maya, waa sax, waa dhaxan kartaa.
Laakiin kooxdiinan Soomaalida ah aynu dhowr jeer
aniga annaga Gaara Cabdille meesha la yidhaha, mataqaanaa meeshay ku taallo?
May wallahi.
Anaa kuu sheegi karaa Cabdille meesha ku taallo, iyaga way yaqaanaan. Hadda ka hoose gabadha Madiine inay garataa laga yaabaa, halkaa Caroog Cabdille niman la yidhaahdo oo hadda
Gaara Cabdulle waan garanayaa. Gaara Cabdulle waa dadkan Ogaadeenka sheeganayo wey, laakiin ma ahan iyagu, waa Ogaadeen bay sheegtaan mooye.
Marka iskada.
Gorgorow, hadalka, gorgorow, hadalka noo baahiya dee, hadalka noo baahiya niyo ininkan baa hadlaaye.
Gaara Cabdulle waa Gaara Cabdulle waa Oromo weeyaane, ileen kuwaasi kuwana ay isku dhadhejiyo sheegta mooye.
Maya, waa
Wasalaamu calaykum. War Gorgoro, waan ku salaamayaa adiga iyo inta kaleba maca Madiina.
Soo sax.
Marka waa islaamayaa, marka kor ha loo baxo.
Laangaabta maxay ahayd?
War waa idinku wareejiyey
Gorgorow saax, meesha waa mudan maxaafid baad ka dhigatay. Ummaddan maxaafidka mee geesaysay waa maxay?
Waa idinku wareejiyey.
Wallahi adkaatay. Gaara Cabdul Oromo miya? Anigu waxaan u haystay Soomaaliya. Madiina maxaa tiri?
Arday walaal, faranqaliyo ogaadeen haddii soo galaan bal waynu arki doonaa.
Adiga Oromo miya?
U kaadiya bal la faranqalay malaha lagu qalay.
Wajaani jaani, reerkii adna ma iga daba wada, reerkan ka tegay inaad iga daba wadaay.
War meesha gashay waa ka dabageliye, meeshaad u carari lahayd deedeeniyo.
Adkaatay, adkaatay. Waay.
Gorgorow.
Waay waay, sida.
Gaara Cabdulle dee Ogaadeenka unbaa sheegta mooye, maahan laakiin iyagu Ogaadeen, iyagu asalkooga waa Oromo.
Hal su'aal
Inaad horta waa isku qofka wata dhibaatada Oromana kala haysto, waa taasoo kale dad baad naga haysataan oo blasay. Marka kuwan laftirkoodu ka tagaan islaheene, bal kuwan bal wax ku sameeya bal insha Allah.
Walaal, kuwaas imika isagu meeshuu sheegtay, dhageyso, meeshan imika ee sheegay uu yidhi ku sheegay waa dadkaasi maba yaqaanin baab Soomaali dhanba, maba garanayaan xidiyo dhaqanka Oromada ay xidhaan, Oromo inay yihiin bay aaminsan yihiin, maba yaqaaninba dadkan waxay sheeganayaan iyo waxa Ogaadeenkan ayuu yahay haddaad ku dhahayd, maba yaqaan, maba garanayaanba. Dadkaasi waa dad Orome, tafiirtooda ay Oromo ay ka yihiin weeyaan, laakiin kuwanaa sheegto Cabdulle Cabdulle iyo Cabdullaahi bay isku keenayaan, laakiin iyagu maaha Soomaali.
Adigu way isog yihiin Warrakhayli baa degan meeshaas, niman la yidhaahdo oo Cadalkhayr Cabdillah.
Dee kuwaas Oromo waa Oromo dee walaal, maahan Soomaali.
Ka dhaaf waxaas, wax yihiin way ogyihiin asalkooda.
Xagee Daarood ugu riixaysaa boosada?
Dee asalkooda way yaqaanaan.
Caadi Oromadii waa kala
Nimanka caruusa ah, kuwa baca oo carsi degan, marka asalkooda way yaqaanaan waxay yihiin inay Soomaali yihiin.
Tala marka waan isfahmaynaa jaani jaaniyo, dhib male, inta kalena anaa qaybsan, waa qaybsanna insha Allah, iska daa, dhib male, halkaasaynu u raacaynaaba, iska daa.
Anaa hadda ku sharaxi hadda bal dadkana haa wada hadlaan, anu mute baan ku jiraye, heedhe, hawl yar baan hayaa.
Horta waa ka shakisanaa weligay oo blasay Ogaadeenka waa ka shakisanaa, ilaa bini'aadamka wax la yidhaahdayo ma jirto iyo absamayo haddaad ii soo saarto qof kaloo loo dhacaystaa.
Ha iska sheekaystaan dadkan.
Bal u kaadiyo walaal, beero u kaadiyo, bal asxaab moodina gala su'aal bal caawni hordhigay, waynu bal dhiganaynaa eega.
War DNA-ga halkan laga qaaday waxnaa qosol ku hayo.
Jaani jaaniyo, inaadan bal u kaadi DNA.
War 40 horta intaa bas iga dhegeysa 40.
Ukaadi, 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 min baan ku weydiinayaa hadda. Aniga igan mataqaanaa xeeb jira reer Shakhsmaa, reer Boorma iyo adigaaga jaani jaaniga ayaa isku DNA keeni karna, ma garatay? Waa reality dhaba, reality dhaba. Qof dhan oo lagu leeyahay Kablalax, lagu leeyahay Absame, xagaad ku aragtay adigu? Bal inoo sababaan qof Ogaadeen oo kale oo caadi haddaad hesho Absame la yidhahdo ama Kablalax la yidhahdo, bal aduu soo hel bal, ama Koomba la yidhaahdayo soo hel bal. Taas waa su'aal, waa su'aal caadi jaani jaaniyo. Hadda xaafadda 30-ka milyan ee Ogaadeen haddaad ka soo hesho qof labaad oo Absame loo bixiyey ama Koomba loo bixiyey ama loo bixiyey Kablalax, waa dood.
Anaa haya koombaha laftigiisii baan hayaa, dhegeyso. Wallahi been inaan koombaha haya.
Waay, ku soo. Ku soco, ku soco, sida.
Wiil reer Qabdaara ah oo koomba la dhihi jiray oo mootooyinka wadi jiray oo cid oo maaragtay nin la yaqaana ah oo koomba la yidhaaha ku aqaanaa.
Koomba naaneysa ma hor aqaana, dhegeyso.
Hadda maxaa dee ii sheegi marka waa saas
May naaneys inaad baasaboorkiisa may ku qorneed Koombe?
Haa, baasaboorka ugu qoranta koombo. Maxaa kugu dhacay?
Wallahi inaan anu taas weli ma hayo yaa.
Anaa haya hadda.
Gorgorow, anigu waxaan aqaanaa Gorgorow, waxaan aqaanaa oday dhakhtara.
Waa wax bixi kara.
Gorgorow, anigu Gorgorow, anigu waxaan aqaanaa oday dhakhtara oo halkaa iyo Somaliland ka shaqeeya oo qaybta umulisooyinka haysta, dhakhtar weynna leh oo uu Komba la yidhaahdo.
De ina uu Kombe kii tiyaataradii Xamar ka shaqayn jiray, filmaad samayn jiraa ba ahaa, de kuraayaa samayn jiray, ma garatay? Waagii Sangubi dadkaas.
Ha Kaasa horta wax Komba la dhahaa maqlay.
Kii
War barnaamijka kale xiisaha leh ee soo saartay shaashadaada baan doonaya inaan fahmo. Qolaha kan hoosta ka caytamaysana waan arkayaa oo le dhul baa maxay laga qabsaday iyo maxay baa laga qaatay iyo wax leh. Waxba caydu ma tarta, ha caytamin ee aragti ku hadla. Dadku aragtiya isweydaarsadaan, cayla isma dhaafsado, waa cayda. Cayda waxba lagama faa'iido.
War D4, war baan ku hayaa.
Cayda waxba lagama faa'iide, aragti baa lagu doodaa ee aragtiyaha lagu doodo.
Warbaa Gorgorow, dad baa layska duqaynayaa iminkana sheekaba sidaysaaye, laba erey iga dhegeysa, saaxiib.
Sida waay, sida.
Mi horta anuu dadka ma jecli inaan falanqeeyo kowdhe.
Waay, hadda Oromaa lanaga dhiibay ninkaas, soo kan ini Oroma ma tihin, soo kan iga tuuray xagga iyo Oromiya, maxaa dhacay?
Ardaniyow, nin kastaaba kulli maad maqli jirtay, wax kastaaba asalkiisi hore ku noqdaa. Dee nin kastaaba asalkiisi hore ku noqonaya ee qof waxaa aaminsan ba nuguma jira annake. Nin kastana wuxuu TikToka kusoo galay waa laga warhayaa, wuu ku joogi jiray. Marka niyow, anu labada waxaan usoo noqonaya waxay tahay, niyo horta anu dadkaa walaalahaya colaadoo ma qabo. Dhowrkii bilood baan mar iska imaadaa, markaana foodaan u imaadaa.
War war.
Niyow, laakiin anugu waxaan imika wataa waxay tahay labada toobigeen halkaa kusoo ceshanayo. Waxa la dhaho ii soo sheegay Soomaali baa isku kenkeena. War Soomaali iyagu horta way is og yihiin, xaqiiqadoodana waa la og yahay. Ee waxaa la ogeyn uu daaha ka saaran yahay dadka shaaca ha looga qaado. Waa taata koobaadi. Ta labaadeen anugu soo noqonaya waxay tahay, niyow, haddii de laysku soo noqonayo magac iyo koobi iyo baasti iyo waxaa layskula soo noqonayo, Gorgorow saaxiib, dadkaa kale dhex gelin meegnayna meeshaa noqonon layscaayin.
Berof, su'aal ma ku hal su'aal oo caadi oo xalaal ah oo nacay Inaadan horta ma aragtay wax xalaal oo laysku qabsado, wax xalaal oo caadi oo yani hadda hadday lacag aad soo shaqaysatay oo aad xaafadahaaga ama ciyaalkaaga ama dumarkaaga u qaybinayso, wax laysku qabsadaa?
Midna Haa, i weydii, saaxiib.
Soomaalidu inay xaaraan xaaraan dhashay ururaysa tahay, dhul bay isku qabsataa. Waslad hilib haddii makhaayad laga cunayo waa laysku qabsanaya, waa kala dafayaan. De wuxuba inay xaaraan ahayn marka hore fahmaysaa, moogtahay hadda, wallahi billahi Waayo qofku markuu Moogtahay hadda, wallahi wallahi alcadiim, wallahi.
Gorgorow. Gorgorow, Soomaali baseta ma ahe. Gorgorow, Taasi Soomaali baseta maa, saaxiib.
True story Inaadan.
Wallahi waxyaabo badan oo history soo akhrin.
Wallahi waa true story, waa ku dhaartay Wallahi.
Wallahi history badan oo ma soo akhrinin baa jirta, saaxiib. Gorgorow, history badan History badan oo akhrinin baa jirta, saaxiib.
Inaad dhegeyso.
Dadkana maanta ii ammaanayso haddaad historygooda runta abaadho.
Reerka Xagga anu waxaan kugu idhi adiga iyo Soomaalida waxay isku fahmi la'dahay xaaraantii baynu ku heshiin lahnay, xaaraantii wixii xaaraanta ahaa, wixii aynu dhacnay aynu ku heshiin lahnay, ilaa waxbaynu dhacnay, waynu isku ogeen, filinkii baad ka baxdeen. Markaasaad weli rabtaa inaad xeerkii tuugta, 40 tuug baynu nahay, tuugta ku heshiin lahnay wixii. De ilaa innaga waa garnaqsan nacaaw soo maha, waa in caadi isku fahno weyaan, in caadi isku fahno weyaan. Kooxdii noocaa ahayd waa inaynu isfahanno.
Soo noqo, soo noqoniyo bis hadda halka inoogu daa.
Horta deegaanka Soomaalidu degan tahay Etoobiyaan baynu ka dhacnay.
Innaka taynu mar kale aynu falanqeyn.
Horta dhegeys, beerofan ku war caadi, warku hadalku laba maaha. Etoobiya duulimaad baynu ku qaadnay. Aduu Carab baad ahayd, sabarti baad ahayd, ku kale waa Carab, ku saddexaad waa Carab, ku kale waa Sacuudi, iska Carab dheh. Duulimaad baynu ku qaadnay Geeska Afrika, dhulkii baynu ka dhacnay, ka boobnay, birtaynu ka asalnay, Cafartii waxaynu ka tuurnay Cundhufay, Candhaytu, meelahaas. Kuwii Oromada waynu eryanay, Itoobiyaanka eryanay, hubkii Ruushkan soo qaadanay 1960, waynu weerarnay, birtaynu ka asalnay. Bal hadda waxaynu ku heshiin lahnay waa gobolkii Sool waa.
Gobolkan Faafan waa wixii aynu dhacnay un weyn, ma garatay?
Qabsadeen dhulkii waa aragnaa oo wuu sii yaala ummadii ay qabsadeen ee dhulka degi jirtay 24 saacadood la leeyahay ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa halkaa oromaa degi jirtay. Dadkii xaggee la geeyey? Miyaa la Soomaaliyeeyey markaa dadkii?
Maya, caadi ahaan hadda waxaad aragtay markii TPLF la weeraray ee dowladda Itoobiya ay weerar, tusaale waxaa kugu warnaa xuduuddii ugu dhoweyd bay ku carareen. Suudaan bay qaar u tahribeen, Kenya qaar u tahribeen, dadkii Tigreega kowdhe qaar Eritrea u tahribeen. Hadda weerarkii ka dhacay marka Ajuuraan ku dhacay, dee inaan waxay galeen orodkii waxay la galeen waa Etoobiya iyo waxay la galeen mataqaana Kenya. Waa caadi. Dhaqankii waaga dhacay hadduu dhacaa ilaa caawu dhacaa. Hadda Ukraine baa lagu dhiftay, Poland bay galeen iyo bahasha kale galeen, waa clear, ma gartay? Bahasha Romania iyo Poland bay kala galeen dadkii Ukrainianka marka lagu dhiftay. Hadda firxadkii dadkan ka dhacay anu waan fahmi karaa, maraba inaan ka hadlo, ma garatay? Marka hadda waxaynu isku fahmi la'nahay, adigu wixii waa inaad qirato si ay waxaan clean u noqoto. Haddii kale sidaas ku haysaan eeg.
Gorgorow.
Baabaya hadda xal maaha.
Ama hal jawaaba.
Waxay tahay waa strategy. Waxaan waa in la xalaaleeyo, xaaraanta waa in la xalaaleeyo.
Anna hal jawaabaan ku siin, Gorgoro.
Dhegeyso beerofo, dhegeyso, anaa ku waran. Ogaadee ku dhaco sheekhaal baa xalaalinaysay, ma garatay? Sheekhaal baa xalaalayn jirtay. Marka bahashaan xalaaleyna, walaalayaal, bahasha noo dhiiba, annagaa nile ku soo.
Almaalu maalullaahi waana Cabdullaahi baad wadaa miya?
Sida waxay fahanteen.
Gorgorow, Anna hal waxaa sheego, hal waxaa sheego. Gorgorow, anana hal sheego.
Maanta naga daanay warka, war kalaad keentay.
Hal wax baan sheegayaa, ay dhegeysta. Gorgorow, horta inay reerka ka hadalla ma rabno. Dhulkan ciddii loogu yimid, ciddaan loogu imanin, dee taariikhu way isdaba jiitamaan, run iyo been waxay doonaan ha noqdaan. Iminka dee ma dhahayo Oromaa dhulka laga qaxiyey. Anna dhulka waxaan aaminsanahay inaan ku dhashay, awowgey ku dhashay, Soomaalina ay kusii jirtay meesha. Laakiin dee anu Oroma dhulan ka qaaday ma jiro, sababtoo ah qofka Oromada yihiyo qofka kama qaadin, kama qaadin.
Inaan kuma Kama qaadin.
Sababi dheh.
Waxa ku dadka Itoobiyaanka oo dhan baynu ka qaadnaan ku Cafar ku dar, dadka Itoobiyaanka oo dhan baynu weerarnay. Ku soco.
Kama qaadin. Horta Canfar ayada taariikhdeeda halkaa iskaba dhigo. Canfar waa 2000 oo sano wax ma gaadho.
Inaad ku soco, ku soco, waxaas ka baxo, ku soco adigu bal.
2000 oo sano ma gaadho, 2000 oo sano ma gaadho. Horta waxaana tahay Madiina waa gabadh dee, Madiina waa gabadh sharaf iyo cisbi naga mudan.
War maya gabadhan Maya wala, gabadhan waa Oromata nagada, Cafartuna way joogtaaye, iskama celin karnee. Bal inaadan waxaad ku socotaa kooxdeena sidaynu ku heshiinaa, ila inagu dad Soomaali sheegtaynu nahay, koox xaaraan ku heshiisaynu nahay.
Kooxda dhul baa ka maqan.
Afarta xaaraan ku heshiisanaa.
Kooxdani Awdal baa area markay quwadahaasi jajabayeen iyo tii la dhihi jiray iminkaad sheegaysay isoo sheegayay Ajuuraan baa area, markay quwadahaasi jajabayeen, dee saaxib dhul ay ka talin jireenoo maanta waxaa jirta ilaa iyo herer shishadeeda ahaa. Maanta aawi? Ma jirto wixii. Qaaluu ma jiro. Qaaluu wa ayo? Waa la garanayaa, waa dad adiga kula dhasho sheekhaan, waa la garanayaa. Dadkii aaway? Ma jiraanoo waa la baaba'saday. Teeda kale, inuu dadkaana dibada dhul baa ka qaaday, aan dhulka ma qaadin. Haddaad Mililikiyada dadka taariikhdooda aad raacdo, waa dadka bas intay gaal iyo islaam buu tagay, gaalkaa Yuhuud iyo waxa oo dhan ay u tageen dhihi jiray ani geeska Afrika keligiiba wax kristaana ka degan, anna kristaannima laga cunsuriyeynaya ha laga warhayo. Marka saaxib, Taariikhahan horta in la
Horta siyaasad wanaagsan baynu ciyaarnay waagii addoonta Afrikaanka la dhoofin jiray.
Gargarow ninkani waayo gargarow ninkani waayo.
Waa xaafadda, waa iska dadkaas Soomaalidu weeyaan, waa kooxda Soomaalida.
Maya, Soomaalidu iskuma jirte, Soomaalidu iskuma jirte, waayo Soomaaliyu ka yihi macnaha.
Soomaalida waa reerka Soomaalida.
DNA baa la qaaday meeshan aan joogo, dhegeysta.
Somalilander baa tahay horta, kaale waxa ku weydiiyey.
Baba, u kaaday, u kaaday. DNA Soomaali waa aboon bay noqotay.
Waa Soomaali xaala ninkaas.
Waxaan hadda aad ka sheekeynaysaa.
Maya, markuu leeyahay ilaa iyo Herar iyo Hawaash baa ka talin jiray ee uu sheeganayo boqortooyooyinkii dhulka soo maray ee ka talinayay, isagu yuu yahay? Magacan Soomaaliba waktigaa ma jirin be.
Adigii baaba soo kala xeray, waa maxaa wadaa?
Maya, hor magacan Soomaaliba xitaa waagaa ma jirin ayuu yahay. Taariikh dad la iskama sheegtay lene Isaaq baa ma ogaadeen
Ma isaaq Soomaali sheegtaa jira, waa waldhigo Ilaahay yaqaana.
Ma Ciisa waayo.
Adigu yaa tahay? Bal is sheeg.
Ha, bal is sheeg.
Ninkii haddana saaxiibkaa way la daadegeen gorgorowe, saaxiibkaa Jinijaan way la daadegeen.
Wallaahi khadka ka dhaca waa ka horaya ilaa maanta soo jeeday moogtahay. Khadka ka dhaca waa isagaa degay.
Ha, waa Isaaq baa la yidhi, waa Sacad Muuse.
Hor inadeeru haaye heedhay.
War isaaq baa hadda. Organic lagu maqlo wallahi.
Isaaq baa la yidhi, waa la soo qoray, qof garanaya soo qoray, waa Isaaq baa la yidhi, Habar Awal Sacad Muse.
Organigan dhib badnaa.
Organic lagu maqlo caawa khadka ka xun. Waa cagdheer bay tiri, waa cagdheer bay tiri, waa cagdheer. Ogaadeen bay tiri.
Arfeed oo ku salaamay, oo ku salaamay.
Dadkii dhulka yimiday eeg gorgorow, dad kule waxaanu ka nimidnay Ciraaq iyo Yaman iyo dhul shishe kule baa haddana ku odhanaya dhulkanaanu boqortooyo ku lahayn. Wareedha, boqortooyada yaa yeesha horta? Ninka mulkiilaha ah baa deegaanka boqortooye ku lahaada. Haddaadba leedahay dhulka waan imiday, dadkii aad ugu timiday baa boqortooyada lahaaye, adigu maad lahayn boqortooyo, mana yeelan kartid dee, waayo adigu laaji baa tay. Carab saalaxdu hadday maanta tiraahdo boqortooyada Soomaali ka dhex samaysanaya, ka waran oo shalay Yaman ka yimiday? Caqliga gelaya maaha. Haddaad nasabadii u bedelatay, dhegayso, haddaad nasabadii u bedelatay oo aad asal ka soo jeedo dadkii boqortooyooyinka lahaa aad ka soo jeedo ee geeska Afrika kula dagaalamayay, Boortaqiis iyo Romaan iyo Amxaariya, Tigree iyo Carabba kula dagaalamayay, haddii aad ka soo jeedo laakiin nasabadaadii aad ka tagtay, inaad erow taariikhdii dee haddaba taariikhdana ha kaxaynin. Waad leedahay anuu Carab baan ahay ama Carab baan noqday aad leedahay, taariikhdana ha carabaynin, waayo taariikhdan Carabi ma laha. Boqortooyooyinkan aad sheegayso Carabi ma laha, dadka deegaankan iskale ee u dhashay ee asalka u ah dhulkaba iskale. Markaa nin ku aaminsan Carab baan ka soo jeedaa, inaad adiga markaa haddaad dadka ku soo biiray, mar haddaad ku soo biirtay ummaddu wixii ay lahayd ummaddu.
Aad u weyn, aad u weyn. Dib baa loo noqonaya, roob baa da'ay, dib baa loo noqonaya walaalayaal. Dib baa loo noqonaya. Hargeysa roob baa ka da'ay walaal, dib baa loo noqonaya wallahi billahi.
Waryaada on islaamay habeen wanaagsan.
Allah u naxariisto wallahi. Ku soco, ku soco, sii daa.
War maxaad haysaan?
Maxaa sii dayaa saaxiib? Waa banyaabane.
Ya.
Taariikh iyo dad taariikh kugula sheekaysanaya, marka taariikhdaada u sheegteed midiligooda uga sheekayso, mid bugta iska kaa qabsada ma waayeysid.
Hadda ninkan TikTok buu caawa soo galay. Bayofo dhegeysa, ninkan hadda soo galay qolka wiil Soomaaliyeed buu ku qortay. Bal eeg afkii uu ku hadlayaa. Inaad maxaad horta inaad xaggaad ka soo jeedaa, gobolkee? Soo dhawow.
Ninku mahanti guud baa, mahanti guud baa wiil Soomaaliyeed.
Aha, ninkan calaamad gooniya ayaa maaragtay calaamad gooniya saaran oo Ya.
Waxa dadka ka dhexeeya la idhaahdaa. War mahanti guud baa tahay walaa, maxaa wiil Soomaaliyeed dhexda kaa saaran?
Dhegeysta. Niyow kaalay, doorashaa la galay, dalkii waa lagu kala adkaaday. Markaa maxaa hawsha haystiin, maxay tahay markaa anigu?
Xagee?
Xaguu inoola kacay, xaguu inoola kacay? Dalku ka warramaya se waa dalkii horta?
Ninku waa hanti guud.
Laga dabagee dalka.
Abiin iyo
May dalka noo sheeg, dalka lagu kala adkaaday, dalka lagu kala adkaaday noo sheeg.
Ciidan oo maarata soo galaya TikTok oo xilligay fadhiyaan maarata soo hadlaya, waxba kuma badin karaa moogta dal moogta. Haddaad rag tihiin, kaalaya dalka wax ka hadla oo isdhiiba oo xabad xabad qaata oo is dagaalka gala.
Dee yaa tahay marka hore?
Haya, dalkee baad ka hadlaysaa? Waa dalkee?
Gidaafadaa tihiin boos.
Ya dadka gudaafada isticmaalaha anaa garta, iska daay. Marba haddaad gudaafad maqasho waa xeebtii.
Kiristaanka ah waa kii dhaqanka weynaa ee allahu billaah bay hoofow, adiga haddaan ku heli lahaa eedhade adduunyada kaa qaran lahaa niyo.
Waa xaggeena nisir ninkan, waa xaggeena balaawen. War Soomaali ma bitid, maxaa Soomaali kugu qoran iyo maxaa ku waalay? Boqoladii waa ku heshay.
Horta Gorgorow, su'aal baan ku weydiinayaa ee waxaa Soomaali la yidhaahdo ma lahjad baa lagu hadlo, ma nasabnimo loo dhashabaa oo lagu abtirsado, maxay tahay? Bal cid noo macnaysa ma heshay weli?
Inaad
Waa lahjade, waa hadal waa lahjad la samaysto.
Waa hadal Inaad waa hadal gobolka.
Markaa ma lahjad ummadi ku hadlayso baaba laga dhigayaa qabiil?
Oo odayna dhalay miyuu jira oo Soomaali la yidhaahdo meel ku aasan?
Ma jiro inaad ma jiro, xaashinilla ma jiro.
Marka waa hadalaynu samay inaad Soomaalidan War balmuudka
Qotiba tihin fahmiya.
Markaa dadku waa isku lahjaduna, isku ujeeda iyo isku taariikh tora maaha markaa.
Inaadero Soomaalidu hadal bay samay, waafay samaystaan.
Cunoo dhilaa lagama waayo life, lagama waayo xirta ka dhexe moogtahay.
War tag, dhilaa ku dhashay hooyada barakacaha ka was. Mar haddii gudaafad yidhi waa dadka xeebta ku jaanjaam. Teg nacalaabahaagii 25-ka laga qaaday dhulka was ee canfartu caruurtooda kala hadhaysay iyo dumarkooga khasiisiyo.
Ma Ciisa macnaha?
Haa, gudaafad yaa isticmaala. Mar haddaad gudaafad maqasho wax halkaa.
Waa Ciise lagaab ku soco.
Kalab Boqol kalab.
Waa Ciisaha Soomaaliyoobay dee ee Soomaaliga ka dhigtay.
Haa, dee 2025 ku dhigtay Soomaali baa nahay. Marka hore Soomaali waxaa ku yeeran cusbeen ba ku yeeran.
Warniyahow, waxaan ku iri dadkaa leefka ku jiro, waxaan ku iri hal su-aal baan ilma adeerayaal qabaa, ma garat? Dhammaantiin intaa meesha ku jirtana waa idin qabaa, ma garat? Marka laga reebo ninka Bayroof, ma fahanti? Su-aashayduna waxay tahay, mataqaanaa niyahow, af Soomaali baad ku wada hadlaysaan dhammaantiin. Haddana maanta dhan yacni ijaafo Soomaaliyeed unbaad ka sheekeynaysaan, Soomaalinimadana xasaasiyad baad ka qabtaane, idinku yaa tihiin? Bal ani su-aashaa un iga jawaab.
Soomaalinimadan horta lafteeda bal noo macnee, Soomaalinimadu waxay tahay noo macnee.
Wareysanaya waa ninkan inaga ilmaadeer u kaadi, ninkan ilmaadeerkan anaa la hadlaya. Amiirow, inaad waxaan hubaa
Inagu ilmaadeer ma nihin, inaadan hay sheeganay. Su-aal baan anigu meesha keenay su-aasha ka jawaabi.
Qolobaa tahay ku dhacday, qolobaa tahay. Adu xagaad ku dhalatay? Xagaad ku dhalatay adigu?
War anigu ma eeg imika yacni eeg shakhsiyaad baad meesha.
Waa reenuur. Waa reenuur.
Maya, organic, no, organic holder is not.
Hay.
Ku dhaaro xaggan
Anigu su-aal baan keenay, su-aasha ma ka jawaabi kartaa?
Reer Nuurku sow reerihii gadaa bariise lo odhan jiray maaha?
Inaad muud gala, bal ninkana wareysanaa bale.
Ee Oromada ahaa.
Bal u kaadi, muud gal, inaad muud gal, muud gal. Inaad Xagaad ku dhalatay?
Ma Oromaa tahay?
Waa ninka af Soomaali ku hadlayo, xagaad ku dhalatay? Kuma naqaanay, xagaad ku dhalatay? Bal ka dabagee dadkan.
Anigu Soomaaliyaan ku dhashay.
Oo xagee?
Awdal baan ku dhashay.
Ma ku dhaaranaysaa?
Yaa.
Ma ku dhaaranaysaa inaad ku dhalatay Soomaaliya?
De waa gadaa bariiso weeyaan, waa gadaa bariiso.
War meeshan mataqaanaa, war niyo horta mid ila faham.
May, waa Ma ku dhaaran kartaa? Ma ku dhaaran kartaa inaad Soomaaliya ku dhalatay? Nawaalne, ma ku dhaaran kartaa?
Oo anigi nin Soomaaliya inaan ahaaba caddaynaysa inaan Soomaaliya ku dhashay.
Soomaaliga Caddeyn maaha. Ma ku dhaaran kartaa? TikTok baad saaran tahay, qol baad ka dhex hadlaysaa, ma ku dhaaran kartaa inaad Soomaali ilaan meel layskama dhaartay, ma ku dhaaran kartaa inaad Soomaaliya ku dhalatay?
Anigu imika meesha su-aal baan keenay, eeg, su-aal lagagama jawaabo. Su-aashayda meesha aan keenay, meesha dood baa ka socota.
War ninka meesha waryaan ama meesha ninka meesha le ayaa su-aasha qasabo. Gorgor, gorgorow, iska tur ninka. Ah, iska tur hadduu jawaabi waayo. Iska
Soomaali maaha horta. Eeg qofkan Amiiro, inaan lagu tuurnay walaal, eeg, waa caadi, qof weyn baa tahay, xur baa tahay. Eeg, Yuhuudi sheego, Muslim sheego, Ilaahay baa kaa dhigay kowdhe. Haddana waxaan kugu dhaaran karaa inaan Soomaaliya, inaan ahay qof Gadabuursiya oo reer Awdala, laakiin ku dhalan waa ku dhaaran karaa, kuma dhalan. Anaa kugu dhaaran karaa hadda ku dhalan. Wax rajo aan ka qabana ma jirto. Ku dhalashadeeduna wax lagu faana maaha. Aduu bal ma dhaaran kartaa inaad ku dhalatay gobolkan Awdal ama Soomaaliyaba? Ma ku dhaaran kartaa?
Adigu maxaad tiri? Maxaad ku dhaaratay?
Ma ku dhaaran kartaa inaad ku dhalatay macnaha gobolkan Awdal ama Soomaaliya?
Mayana, hadalkaad imika tiraa rabaa inaan fahmo. Maxaad tiri? Waxaad ku dhaaratay
Aniga iska kaydaa walaal, dadkan way yaqaanaan qolkan iska leeyahay, aniga way yaqaanaan, dadkan way yaqaanaan, Indhoor way yaqaanaa, D4 way yaqaanaa, gabadha organic way taqaanaa, Cali Jokerka
Okay, waxaad ii sheegtay inaanad qof Soomaaliya ahayn, inaanad nin Gadabuursiye ahayn, in aanad Soomaaliya ku dhalan. Intaasaad sheegtay, soo maaha?
Dhaaro.
Maya, maya, war adigaan ku weydiiyey su-aasha walaal, ma ku dhaaran kartaa inaad Soomaaliya ku dhalatay macnaha?
Dee maya, imika hadal baa tiriye, bal hadalkii fahansiiye horta.
War bal ninkan afgarta bal anoo ka baxaynay.
Waa nin Gadabuursiye, waa nin Gadabuursiye, laakiin maaha Soomaali. May, anaa ku sheegaya, waa nin Gadabuursiya.
Waa nin Gadabuursiye iyo Soomaali ma aha, meel iskama gashee, yacni wixii
laakiin Soomaali Dee ma aha Soomaali, waa asalkii dadkii dhulka iska lahaa weeye.
Ma horta dhegeysta, nin walba wuxuu sheegtay in lagu ixtiraamaa.
Horta 3 daqiiqo oo nin walba balukaadi, nin dadkan wada hadlaya maxaa qaldan horta? Meesha meel bay noo socotaa.
Ninkan in dhowr bal si bal walaal Amiir, aniga iska kaydaa walaal, dadkan u yaqaana qolkan habeen kasta ku jira sanadku dhawaad ka odhe, iska kaydaa aniga. Bal adiga waxaan ku weydiiyey walaal,
Okay, maxaad weydiisay?
Xagaad ku dhalatay aan ku weydiiyey, fikirkaagaan rabnay inaan baadhno. Waxaan sabab ciladan dadka haysataa hadda qofki wiil Soomaali waxa ku kalifay isagoo waa su-aal uun caadiya kowdhe. Adigu xagaad inaad ku dhalatay? Su-aashaas waa su-aal caadi soo maa? Cali Jokerkani wuxuu ku dhashay Cafarta dhulkeeda kowdhe. Ina Dhoore macquul Jabuuti, macquul Dirnaba, meel noocaasa. D4 Hargeysa ama Etoobiya. Adigu xagaad ku dhalatay? Ku socbal.
War anigu meesha ku dhashay iminka ma mawduuc qolka loo soo furay ba?
War may, waa su-aal dadkaan weydiino, intan kale way istaqaanaa, bal adigu.
Okay, haddaba okay, waan kuu sheegaya anigu meeshaan ku dhashay, laakiinse su-aal haga keenin de. Eg anigu Waad i weydiisay meeshaan ku dhashayna, waan kuu sheegaya, maxaa kaloo rabtaa?
Kama keeni. Ma ku dhaaran kartaa? Ila mushkiladda waxaa ka taaganta waxa lagu weydiinayo su-aasha waxbaa lagu weydiinaya, ma garatay?
Inaad TikTok baan joognaa, meeshan dad baa ina daawanaya, dad baan la hadlaynaa. Meeshan maxkamadna ma joogno, meel lagu dhaarto iyo mataqaanaa.
Hadda meesha Soomaaliya wax jecelo inaad horta mid baan ku weydiinaya, hadda mid baan kuu sheegaya, hadda dhegeyso. Hadda su-aasha waxa keentay kii yaraayo ku socotay wiil Soomaaliyeed ee hadda laga tuuray qolka Soomaaliya kuma dharan, waa garantii. Qof alla qof isku dhadhajiya Soomaaliya oo Soomaaliya walaal ku dhashay ma jiro.
Waa hanti guud wixii Soomaali isku dhajiyey, kana waa hanti guud ee soo
Anagaa kula caawa. Inaad absolutely, they have no address, they have no address. Organic ma fahantay? Address ma leh. Waa qof bil address raba inuu meel ka soo galo, meel ka soo galo, meeshii way kula dhuuqayaan. Haddaba Soomaaliya cid ka baray bal.
Okay, anigu haddaba
ku dhasheen.
Anigu mid baan aaminsanahay, qofka Soomaaliga ah mabdi'iisa iyo mataqaana mabdi'iisu wuxuu yahay laga garanayaa Soomaalinimadiisa. Anigu qofka Soomaaliga ah iyo qofka kale mabdi'iisaan ka aqaana, hadalkiisaan ka gartaa, ma garata? Anigu intaa meesha
Markaa Soomaalinimadu waa mabda Okay, Soomaalinimadu waa mabda markaa.
Horta bal Soomaalinimada waxaa waa mabda.
Ninka Miskiinka waa maxay?
Afka dhegayso.
Miskiin baa tahay
Soomaalinimada lagu sheegayba ma ahan abtir. Anigu maanta dhan wada wareersanaydeen.
Miskiinow.
Laakiin
Bullshit.
War bal ninkan iska caytamay, waa nin weyn oo intaa leeg oo iska soo qabsanaya qolka.
War naka
Eeg, anigu Soomaalinimada waxaan ka aaminsanahay sheegay, anigu Soomaalinimada waxaan ka aaminsanahay inayna abtir iyo oday lagu abtirsada ahayn, laakiinse inay tahay af, dhaqan iyo diin isla wada socda. Intaa haddii midna lagaa waayo qof Soomaaliya iyo mabda, intaa haddii hal mid oo kamid lagaa waayo qof Soomaaliya, dee ma tihid oo way caddahay, ma garat? Muhiimadda hadda waxay tahay
Walaal, noo sheeg walaal.
Waa Aadan Yonis Muliye, ninkan waa Aadan isu sheegtay kowdhe.
Oo Aadan Yoonis masaakiin Samaraanka.
Alxaasil waasil, alxaasil waasil, Soomaalinimada ninkaasi wuxuu inoogu sheegay waxaan asal ahayn. Aragti buu inoogu sheegay, aragti.
Sug, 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 goormaad Soomaaliland wakiil ka ahaanaysaa, aad ku dulmanaanaysaa? Ba ii sheegi kartaa, waryaa?
In adeer, waxaan ku yidhi horta dadkan meesha isku soo qabsaday anigu ma aqaano, ma garanaysa.
Magaca Soomaali adaa lagu samaystay, magaca Soomaalida adaa lagu
Balukaada horta in adeer kulamaba hadlaya bay anugu mabda baan ka hadlaya iyo waxaan aaminsanahay fikir TikTok baan joognaaye.
Soomaali wax la ma aqaana wixii laga bilaabay waa nacay Soomaali ani Soomaali marka matag bay qabanay, wallahi billahi tallahi.
Gorgorow.
Soomaali Anaa ku dan seegay walaa ku dan seegin adeer, danahaaga raaco.
soo dareenayo.
Wax Soomaali la yidhaha ma jiro, Soomaali wax la yidhaha ma jiro in adeer.
War hadda
Adi marka danta lagaa
Isagaabay inoo sheegayba, isagaabay inoo sheegayba inaanu jirinba.
Soomaali, Soomaali tiraahdaa, Soomaali lama taqaano, waa filim waxaasi yaa lagugu danseegay.
Absolute.
War mashruuc
Isaguba wuu inoo sheegay inaan Soomaaligu aan dhalasho aanay ahayn, isir aanay ahayn, siji aanu ahayn, ee aragti ay tahay iyo fikir.
Waa lagu awrakacsan.
Waa awra kacsi baa la yidhaha magacaas.
Waa af Soomaali, waa afkay ummadi samaysatay, ma odayna dhalay ma jirta dee, waa Soomaali la odhan.
Waa hadaf, waa hadaf, waa aragti weeyaan.
Waxaan maqli jiray, eeg, waxaan maqli jiray organic waxaan maqli jiray Soomaali.
Anigu hal mid baan idiin sheegayaa, ma garanaysa.
Soomaali haddaad maqasho waa nin dan leh gabadhe. Haddaad maqasho majeerteen baan maqli jiray.
Walaal, bal hadalo haddaba hadalkaaga dhamayso, waan ku sugayaa.
Majeerteeno dhegeysayn adeer.
Gabadhan.
Majeerteeno qofla haddaad maqasho baa la yidhi, may haddaad Daaroodoo maqasho majeerteen baad dan leh, oo haddaad Hawiyo maqashana Habargidir baad dan leh baad maqli jiray. Marka qofka danta Soomaali, qofkii dan la unbaa Soomaali sheegtaa. Soomaad garan?
Yes.
Marka inaad naga daayo, waa ruwaayad waxani. Soomaali wax la yidhaahdo totalis qof walba, wallaahi bilaahi, maalintu shaarka xidhoon buu kaaga orgoostaa. Soomaali waxaa la yidhaha maba jecliba, waaba nacayba, saa u nacay u naca.
Mulxiyo, waxaa ku dartaa Waxaa ku dartaa nin Soomaaliya intuu halkan soo joogsado aqli aqli kula ciyaara, nin inaadeer Oromaa oon dhibaato kuu geysan oo godobi kaa dhaxay, nin Canfara oon dhibaato kuu geysan oo godobi kaa dhaxay ayuu rabaa inuu Soomaalinimo ku riixo, uu ku dhahdo adiga waxbaan isku nahay.
Kala laboonaya wallaahi.
War adiga weynu isdilnaa, waadi dishaa, dee ninkan ima dilo. Halkee xaadhaa Soomaalinimadan? Sawdiga dhiiggayga banaysanaya, sawdiga dhulkayga raba, sawdiga maalkayga raba, dee kani intaaba ma rabo. Soomaalida waxaad moodaa sometime inay yara xanuunsanayaan. War hush ku dhe.
Hadda organic Isaaqa marka la weerarayo waxa lagu leeyahay waa Soomaali diid, waa maxay, waa maxay, waa tuug caadi oo heshiisay, moogta, waa tuug caadi dadkan, waa tuug
Soomaali wax la dhahaa ma jiraan.
Soomaali Gorgorow, gorgor Soomaali inaad doonaya imisaan dhulkeeda sidinay xambaarsanayn hadday wax naf leedahay Soomaaliya.
caadi oo heshiisay. Xalay Charles qolka lagu haystay. Xalay Charles nimankan. Inaad hor xalay Charles haystay qolka
Maya, ee gorgorow, gorgorow, ee horta waxaa Soomaali la yidhaahdaa, gorgorow, waxa Soomaali la yidhahdaa waa barnaamij.
Waa yaabanahay. Ma
Waxa Soomaali la yidhahdaa horta waa barnaamij, aynu fahano. Eeg, waa barnaamij dad baa loo samaystay.
Barnaamij mee Soomaali?
Dee ma u yardaysaan hadalka gaarigu wada
Yar sug, yar sug, yar sug, yar sug inaad inaad yar sug horta. Aan soo dhigayso, aan soo dhigayso. Waxa Soomaali la yidhahdaa
Mise waa isku ilaalin sheekadu.
Waxaanaad ka sheekeynaysa muxuu yahay niyow? Waan war
Annagaa kuu sheegaya wuxuu yahay wixii adoon fahmin baad doonaysaa inaad hadasho.
madaxa weyn ee Odaygaaga dadka afduubana.
Waxa haddaad doonaysaa inaad fahanto, dhegaysiga badi si aad u fahanto. Waxaa Soomaaliga la yidhaahdaa barnaamij dad baa loo samaystay iyo dhul, laakiin mushkiladda jirtaa dadkii loo samaystay iyaga laftooda in lagu haysto.
Maya, dhulboob ku dar.
Baa qaarkood.
Dhulboob loo samaystay, dhulboob iyo hantiboob
Ha, waa dhulboob. Adigu dad baa loo samaystay, dad iyo dhul
Waa tuugo, magaca tuuga Soomaali.
Dadkii loo samaystay, dadkii loo samaystay.
War Soomaali
Dad baa lagu waxaan Soomaali la yidhahdaa dad baa lagu qabsaday horta, dad baa lagu qabsaday.
Aada qabano, aada qabano.
Ha dhegeysa horta hadalkaan soo dhigaya. Barnaamijka Soomaali la yidhaahdo ay yar sug, yar sug.
Warda hadalka isku daaya ma midgabiyo inaad inankaa daayo suga.
Eeg, barnaamijka Soomaali la yidhaahdo In yar suga. Barnaamijka Soomaali la yidhaahdo ma jiro nin odhan kara waa ma jiro nin odhan kara waa sawrac, nin odhan kara waa isir, nin odhan kara waa nasabad, ma jiro. Waayo taariikhdu magacnimo soo baxay baa loo soo dhigay sugdee, maxaa ku dedejinayaa? Waarada hadalkaan soo dhigay sug, ha degdegine. Barnaamijkan Soomaali la yidhaahdo taariikh baa lagu baabiinayay, dad taariikh lahaa baa taariikhdoodii lagu aasiyey, dhulkoodii lagu qaadanayay, dadkoodiina lagu xoraysanayay.
Dadku yee ahaayeen marka halkaa noogu
Bal dhegeysa horta, dad taariikh dhulkani lahaa iyo halgan lahaa oo ka horreeyey in magacan Soomaali la yidhaahdo baa dadkii iska lahaa lagaga aasiyey, dadkii taariikhda lahaa baa lagaga aasiyey. Oo maanta markaad Soomaali leedahay taariikhdaa kama warrami kartid, waayo taariikhdaa iyo magaca Soomaali taariikhdaaba ka horreysay dee. Magaca Soomaali la yidhahdo baa ka dambeeyey iyo aragtida Soomaali la yidhahdo iyo mabda'a, waa mabda'a Soomaalinimadu. Soomaalinimadu waa mabda' iyo fikir iyo talo iyo narrative iyo qorshe weeyaan, ma aha nasabad. Taariikhda dadkii lahaa buu aasiyey, waxa uu xoreynayey oo uu xoraysanayey dhulkoodii iyo dadkoodiiba. Markaasuu dad iyo dhulkoodii oo uu qaadanayo magacani iyo taariikhdoodii oo uu aasayo oo taariikh dambe oo foolxun uu sameeyo oo aan qurux badnayn